Waan ognahay madaxweynuhu dal xoreeyaa aad ku magacowdaan. Anu dal xoreeyo uma aqaano, waxaan u aqaanaa dal xaraashaan u aqaanaa, dowlad xaraashaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa dad xaraashe. Intaba nin xaraashe baan u aqaana. Maanta waad ogtahay Cabdicasiis Lafta Gareen halka ay kala marayaan, Jubbaland waad ogeyd halka ay kala marayaan. Marka walaal, waxaa idin leeyahay maalinba meel bay taagan tahay, annaguna maanta meeshaanu taagannahay nala arka, waana mahadsantihin. Su-aashaan weydiinaya waxa weeye, sida walaaladay ay ku doodayaan ee caawa ummadda la soo hor fadhiistaan, waxa weeyaan haynagu celinina dagaalkii sokeeye, haynagu celinina xabaddii laisla dhacayay ee sigaarka. Intaasoo keliya caawa dadka la soo hor fadhiisteen, wax kale oo ay ummaddaa la soo hor fadhiisteen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aysan jirin. Waxaan aaminsanahay maanta inuu khamiis aad qurux badan iyo okiyaale iyo koofiyad xidhan yahay, walaalkayna shaadh buluuga xidhan yahay, si qurux badan ummadda usoo hor fadhiyaan. Dadkii suuro geliyey ee jaaliyadaha Soomaaliyeed dhisay, ee dalka dhisay, ee dowladda dhisay, inaad mikrofoonada iyo ra'yiga dhiibato oo shalay adoo lagu caburinayay oo lagu xasuuqayay oo laba kelmadood aanad ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba aynu ka hor odhan karin, dadkii idiin suuro geliyay iyaguna maanta waxa weeyaan waa wax runtii bulshada Soomaaliyeed inaan loo qiran. Waanu idiin qiraynaa. Xabadaha shalay laisla dhacay, waa laisdilaayay, sigaar baa laisku durshidanayay, laakiin maanta inaad qurux badnaataan ood bartaa soo fadhiisataan oo jaaliyada Soomaaliyeed la sameeyo oo safiiro dalka laidiin keeno oo safiiro dalka dibaddiisa laidiin magacaabo, ummadda hirgelaysana iyadna maanta meel bay taagantay. Waxaan idin leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne afar wiil dhalay oo kale. Afartiisa wiil uu dhalay waa Soomaali, Soomaalina inuu xaq soore ahayd oo labo ama mid intuu wax siiyo inta kalena qadiyo. Taasi colaado sokeeyay keenaysaa, qabyaalad bay keenaysaa, nin jeclaysi bay keenaysaa, dadku inay isnacaan ee bulshada Soomaaliyeed isnacda bay keenaysaa. Taasi waa taa. Waanu ognahay madaxweynuhu dal xoreeyaa aad ku magacowdaan. Anu dal xoreeyo uma aqaano, waxaan u aqaanaa dal xaraashaan u aqaanaa, dowlad xaraashaan u aqaanaa, waxaan u aqaanaa dad xaraashe. Intaba nin xaraashe baan u aqaana. Maanta waad ogtahay Cabdicasiis Lafta Gareen halka ay kala marayaan, Jubbaland waad ogeyd halka ay kala marayaan. Marka walaal, waxaa idin leeyahay maalinba meel bay taagan tahay, annaguna maanta meeshaanu taagannahay nala arka, waana mahadsantihin. Taasi su-aashaydu, taasi waa iga araar. Su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma is leedahay haddii doorashaba dadban iyo mid qof iyo codaba dhacdo dalkan madaxweyne uu ka noqonaya oo ku soconaya? Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan? Waana mahadsantihin.